Intaas le waaye asoo ka seenin iyo inuu iskaga qaado heesta ninkan kalentana inuu laga yaabaa inuu dhahayo.
Okay, adiga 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 maadaama hadda aad bixisay information muhiima, maadaama bixisay, ma laga yaabaa adiga inay kusoo weeraraan?
Nagana horaa ciqaab u qaatay wee.
Ha, haddaan isfahana markaan adiga toos face to face hadda aan sheekaysana. Marka informationkii aan haayay Informationkii aan haayay haddaa soo gasha marka.
Daar hoos oo degana, please, ma fahantay?
No, dhegeyso.
Please, hoos oo degana, biniaadinka la weydiin, ma fahantay?
Maya, aniga informationkii aan hayay haddaa soo gashay. Hadda aan wada hadalno marka, si ore magaalnimo aan wada hadalno. Waa isfahanay. Ha la soo celiyo beer, beer ha la soo celiyo.
Baa looga dhaartay gabadha, ma arkayn miyaa? Naajoog baa lagu yiri, hoos baa looga dhaaranayaa.
Ha.
Commentiga hala soo celiyo, hala fiiriyo. Hoos baa looga dhaartay gabdhaha, hoos baa looga dhaaranayaa. Marka gabdhaha, Daahirow, waa dhibaataysan yihiin, maxaana iskama celin karaan. Waa ku baryaa, gabdhaha iska daa. Nimanka weydii, nimanka ku jira soo qabo.
Maya, laakiin gabadhaana khatar, gabadhaan la dheh raadi, gabadhaan la ii diray. Dad badan baa waxay yidhaahdeen haddaa beer hesho
Gabadhan telefoonkeeda qaado, hoos ula xiriir, hoos wax uga qaado.
naag maalqabeena weeye Wax kastana waa ka ogaa kartaa halaygu yidhi, ma fahamta? Marka telefoon ma rabo, telefoon anytime wax lagu soo dhex mari karaa. Waxaa fiican meeshan publiga ah, haddii xitaa wax ugu dhacayaan Batrool iyo Maamalyuun iyo Faa'ise iyo Saafi iyo kulli.
Oo dhan baa rabta. Aniga ruqya ii daaran, ma maqlay?
قل أعوذ برب الناس ku aqrinoya قل أعوذ برب الفلق.
Haddii ay ifcaal xitaa ay wax igu dhacayaan oo wax oo lasoo adeegsanayo, we have to share We have to share, okay?
Anigana Anigana salliga nebiga afka ku hayaa salliga nebiga.
Daahir Cali soo way maqashaa?
Aniga gooni waxa aniga aragtin in lay weeraro qalad waan u arkaa. Beer Beer soo laabo ha.
Warba lay maqlaa, Daahirow?
Daahir, caawa qolka haddii baasaboorka lagaa jeexo.
Waxaad samaysaa waxaad samaysaa nambarkan aad saddexda nambar, saddex nambar oo jirka bini'aadanka gabadha la tilmaamayo loo heesayo baa loogu micneeya isaga. Macnaha two baa u horeysa. Sidaan buug u naqaano dee gabdhaha laabtooda laba ay caanaha ilmuhu ka cabaan baa ku yaala, naasa la yidhaahdo, labada naas. Seven dhexda loo yaqaanaa oo gabadha dhexda yar. Fivena waa qaar dambaha. Marka waan ka wataa camal oo kale weeyaan, gabadha waa ammaanaya, qaabkaasa loogu micneeyey oo dee fanaanku isagu shaqo kuma laha qofka soo sameeyey hadduu isagu macno kale ka watay. Waa sideeda. Markii aad search garayso eed raadiso angel numberna uu kuu soo baxayaa dad aaminsan in lagu arkay hawada sare xidigo 275 ah oo angel sign ah, macnaha dee gaaladu ay iyagu angel sign inuu yahay oo ay u qabaan. At the same time tires baa la dhahaaba, macnaha taayiro baabuurta la geliya 275 la dhahaa. Haddaad dhinaca kale aado. Horta dee fanaanku waxba kama oga arrintaa iyada. Haddii uu qofkii u dhiibay dee macno kale isagu ka watay, waa sideeda. Tan kale ee triangle-ka ah, way jiraan dad calaamaddaa isticmaala oo cilmiyaaniya oo
Okay, waa kaasaa astrologyga, waa kaasaa two.
Angel number sooma?
Okay, sug anaa kusinaa marka.
Review ku samee. Qofka u horeeya ee soo qoray ee Googleka geliyey wuu macnaynayaa, qoraal dheer buu ka sameeyey. Waa 275 macnaha angelka sababta loogu magacaabay, calaamado lagu arkay hawada oo xidiga ah oo dee qaab noocaas iyo waxyaalo noocaas ay yaa ku qoran. Horta number kasta oo la geliyo Googleka macnuu soo saaraya, waa number kasta oo la geliyo.
Waddo oo ku taalo Maraykankana waa la dhahaa 278 275.
Marka taas wax macno oo weyn oo ku dhex jira Ma laha oo gabadha jirkeedan baa lagu tilmaamayaa oo heesta af Soomaaliga lagu qaadayo, sida fanaanka uu de isagu u qaatay weeyaan.
Highway.
Tan kale ee triangle-ka ah, waxaad ogaataan triangle midna il baa ku dhex jirta, midna il kuma dhex jirto. Midda isha ku dhex jirta waxay ka timid waa calaamadihii Fircoon. Egypt baa laga helay Qaahira, calaamadihii uu Fircoon isticmaali jiray. Tan isha ku dhex jirto lacagta Maraykankay ku dhex jirtaa, waxa weeyaan oo ay ishii ku dhex jirtaa oo iyadoo ku taalla. Kambaniyaal badan baa isticmaala.
Tu kale waxaa jirta triangle Bermuda, meesha inagu u naqaano Bermuda waa triangle, macnaha waxay u samaysan tahay saddex gees, inta liqda ama aan dusheeda la mari karin ama badda dusheeda aan badda iyo hawada midna laga dulmari karin. Bermuda qur-aankeena lagu sheegay hal habeen baa jirta oo la dul maro oo ay hawadu degsan tahay, Bermuda ayna waxba liqaynin, laakiin gaaladu ma yaqaanaan, iyagu triangle bay u yaqaanaan. Marka bad badan iyo diyaarado badan baana ku maqan oo ay liqday, marka iyadana triangle bay u yaqaanaan. Qola waxaa jirta marka calaamadda isticmaasha oo Hollywoodka Maraykanka ka mid ah. Nimankaasi waa niman baayac mushtara weeyaan, waa baayac mushtari. Baayac mushtarinimadooda sharciyaal bay samaysteen oo gaara. Qofka ka mid noqonaya ayagaa raadsada. Qofka ka mid noqonaya iyagaa raadsada. Waa inuu noqdo qof talent leh, macna kusoo kordhin kara, ayaguna ay wax ka ay ka helayaan. Macnaha waa in ay dhaqaale ka samayn karaan, ama actor ha noqdo ama heesaa ha noqdo, baraha bulshada oo Hollywoodka welibana haysta, iyagaa u soo samaynaya warqadda Hollywoodka uu kaga shaqo tegi lahaa. Hadday hees tahay, iyagaa shacbiyad badan u samaynaya. Haddii uu business yeesho, marka waxay ku xidhan tahay shakhsiga inuu ka mid noqdo iyo inuusan ka mid noqonin. Oo de laakiin dadkeena Soomaalida aan qadaynin, aan qureecaninba, 1 milyan oo ruux ayna follow garaynin, talent kasta uu leeyahay, waxa weeyaan de cidna halkan intay ugu timaado Soomaali dhexdeeda cid wax laga faa'iidayaa yaa iska yarba oo waxba kama jiraan baan dhihi karaa, laakiin waa paranoid. Waxa
Haddana dadka munkarkay raacaan, maba raacaan dad caadiya.
Dadka marka Soomaalida ee waxaan ku hadaaqaya waa labo.
275.
Qofka inuu xanuun ku dhacay paranoia
Ninkaas waa la gaada calaa xaal.
Xanuun paranoia inuu ku dhacay maskixiyana iyo inuu drugs isticmaalay, waa labadaa midun, sababtoo ah drugskana waa keenaa paranoiga, xanuunkuna dee neerfayaashan bini'aadanka maskaxdeenu aad waa daciif weeye. Hadday wax iska dabamaraan qofka uu iska uu fakariyo waxaasu paranoia baa ku dhacay, wax walbuu ka baqaya. Marka laakiin dadkii shacbiyaddii Soomaaliyeed baa lagu riday cabsi ah waxaan inuu macnaha wax Soomaalida ku dhex qofka aaminsan inuu waxaa qaba isaga laftiisa xanuunsan oo paranoid qaba oo qof Soomaali oo miskiin oo dee walaalle gabadh yar oo Soomaali oo shalmad iska sidatay nin Soomaali oo shaati iyo sarwaal iska qabo meelaha iska taagan, nimankaasi waxba kama soo raadinayaan haddii ay sharciyad leeyihiin ama wax dilaan ama wax ay waayo qofka iska soo dhigi kara wax kale dadkan
Horta annaga hadda caawa Badroolow filin cabsi cabsiyo oo weyna noo shidan. Aniga gabar aan muddo raadinaya waa soo helo, beer la yidhaahdo. Arrintaani cabsideeda leedahay, ma fahamtay?
Waa garta.
So I think the next 3 months dad badan oo caana ayaa istaaga laga ridayaa.
Waa soo fiirinaynaa, waa dad kolley.
Mid kaloo Raani la dhaho calaamadii wadata iyaduna isoo qabo ku leh meesha fiiri.
Ha, arrinta waa adkaata. Marka aniga meesheeda maxay noqotay?
In lagu waalaa la rabaa, confuse lagaa dhigo. Ana lawaana anag xasbina Allah wa nicmal wakiil.
Qur'aana kuwa akrinaa ku soco, Daahir soo qabo.
Adiga hadda see dareemaysaa ay malabo?
Ah, qur'aana akrinaa.
Aniga horta, Daahirow,
Waa mahadsanta loofta.
Dhegaysta, weligay waa maqli jira waxaan mana ka cabsado. Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsadaa. Aniga kitaabkaygaan gacanta ku haystaa, ma fahamtay? Qof milyaneerana ma ihi, qof wax laga dilanaya maalna ma ihi, politikana ma ihi, presidentna ma ihi, governmentina ma ihi, ma fahmaysaa?
Haye.
Marka aniga waxaa shaqaday maaha, laakiin Daahiro, hal waxaan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo oo Soomaalida laysla dhex maraa. 7000 fiirsado, si fiican ii dhegeystaa. Daraaga halisaa soo gashay dalka. Weliba Yurub ay kusoo badatay, Sweden ay taalaa, Norway ay taalaa, Germanyna way taalaa. Crack waaye, waa daraago oo kiniiniyaal inta la jijibiyo kiimika ah waaye. Qofka haddii loo shido uu qaato, qaarkood maskaxda way dhaqaaqaysaa, ma soo noqonayso maskaxda. Qaarna waa laga gaari karaa. Iminka dhaqaatiirta iyo oo mataqaanaa oo psychologistaha iyo kuwa isbitaalada way la yaaban yihiin qof dhan oo gurigiisa siduu u joogay oo habeen isshiday oo dhaqaaqay dhar la'aan. Hadda inta magaaladeena jidadka laga gurbinayo xisaab ma leh, oo dhahaysa waa lay bursanaa, waa layla socdaa, waa lay eryanoyaa, waa layla hadlooyaa.
Lagu tijaabiyaa qofka la neceb yahay, dhalinyarada waa lagu tijaabinaa, cabitaanka loogu daraa ama waxaa loogu darayaa, maxaa la yidhahdaa, isheeg war zumbia u ekaanay qaarkood. Qofku waa laalaabma, Daahir, dhulkoos la dhacaa, waxa uu isku dhudhufanaa, dabaq hadduu saaran yahay wuu ka boodaa, ma fahamtay? Muudgal bay. Marka arrintaasaa jirto, kiimikadan way soo gashay dalka Sweden, wayna soo gashay. Marka hadda isbitaalka marka qofka la geeyo, uu maanta dhan wuu soconaa, qofka ma fadhiisanayo.